Wuxuu ahaa maaragtay meeshan campaignka aan ku jirna halkan xitaa lama dhisin. Marka markii aan guuleysanay sanadkii hore ayaa waxaan idhi meeshan iyo communitygii bay dhex taalaa, meel waxa weeyaan wadadii maaragtay ugu weyneed xaafadda dhex marta, highway kasoo degaysa, dadku ay wada arkayaan. Marka inaan markaa aanu halkan aanu ka codsano ninka iskale inuu dhiso meesha shirka, xafiiska iyo xagga damba iyo musqul ayaa ku yaalo. Hoosta hoostana basement weyn baa noogu yaalo oo maaragtay wax la dhigto ha la dhigan karo. Halkana waa waxa weeyaan waa shaqaalaha shaqeeyana workstationadan bay fadhiistaan, oo xafiiskuna wuxuu u furan yahay dadka xaafadda degan oo gaaraya ilaa iyo 118,000 oo qof. Marka dadku waqti cayiman ayuu xafiisku furan yahay maalin kasta, 10-ka aroornimo ilaa 5-ta galabnimo, maalmaha Isniinta iyo Talaadada iyo Khamiista iyo Jimcaha, Arbacadan ilaa 10-ka aroornimo ilaa 6-da galabnimo. Marka dadka waxaan ugu talagalay dadka shaqeeya laftigoodu inay iman karaan. Dadka raba inay appointment gaar nala samaystaanna way nala samaysan karaan, oo maarata haddii ay rabaan inay la kulmaan Sabtida iyo Axadda iyo waqti kastana diyaar baan u ahay inaan markaa ballan aan u sameeyo, aan dhegeysto arrimaha ugu muhiimsan ee khuseeya, inaan markaa aan hadday yihiin arrimo gobol aan markaa aanu kala shaqeyno. Marka halkan waxaa ka shaqeeya markaa laba shaqaalaha oo full time ah iyo mid part time ah. Waxaa kaloo jooga oo xafiiska laftigiisa nala shaqeeya interns, ardayda maarata jaamacadda dhigta oo iyagana waayo aragnimo ka kororsada halkan, iyo kuwa high schoolka iyana dhigta oo saacadaha iskuulka looga baahan yahayna haddaanu waqti haynana waanu ogolaanaa. Halkan keliya shaqadu kuma eka. Inta badan waxa weeyaan inaan dadka xaafadooda ugu tagno, shirar marka ay leeyihiin bayna casumaan, xaflada markay leeyihiin baan u tagnaa. Dadka qaarkoodna maaragtay si gaara ayay maaragtay hadday rabaan xitaa maaragtay ugu tegayn aqalkooda si aan u dhegaysano fikradahooda iyo arrimaha. Laakiin halkan ayaan ka jecel in noogu yimaado, maxaa yeelay waa xafiiskii, wixii documentationkii wax walbana ay yaalaan. Marka dee soo dhawow, soo dhawow.
Aadaan u faraxsanahay mudane, aadan ugu faraxsanahay runtii fursad ay ii tahay.
Soo dhawow, magaalada soo dhawow. Ha, ilaa xoogaa waad nala joogi doontaa.
Insha Allahu tacaala. Kulley macluumaadkan runtii aadaan ugu faraxsanahay ood i siisay. Maantana meelo badan doorasha haddii dalka ka socoto.
Maanta doorasho weyn baa socota. Doorashadanina waa maaha tayadii gobolka maaha, waa tii dowladda dhexe.
waa tii federaalka, Dowladda dhexe.
Waxaana maanta la go'aamin doonaa caawa marka la gaaro 9:30 habeenimo ciddii dowladda dhisi lahayd.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka sida maaragtay nimanka wax saadaaliya ay tilmaamayaan, weli waxaa laisleeyahay waa laisku dhegan yahay, weli xisbi haysta numberkii loo baahnaa ma uu jiro, laakiin haddana dadka ayaa mar walbaba go'aanka iska leh.
Aad iyo Waa saas. Weli ma jiro. Aad iyo aad.
Laakiin marka resultku uu soo baxo, waxaa laga yaabaa inuu xisbi uu noqdo kuraas looga baahnaa inuu helo.
Aad iyo Maasha
Taasna way u badnaan kartaa. Artkan aad halkan ku aragtid gidaarka yaallo oo dhan waxa weeyaan maaha mid anigu iibsaday.
Si fiican.
Waa mid xafiiskaygu waa gallery oo kale.
Maasha Allah.
Dhammaan artistayaasha xaafadda degan saddexdii biloodba qaar baa shaqadooda halkan kusoo bandhiga farshaxankaas oo dhan, si dadka xaafadda degan ay u arkaan.
Aad iyo
Haddii ciddii rabtana ay ka iibsan karaan arrimaha noocan oo kale ah.
Aad iyo
Xoogaa waxaan u dhignaa xagga hore informationkooda, taariikhda artistayaashaas, farshaxanadaas, kadibna markaa bid saas ayay maaragtay halkan ugu sharaxay.
Aad iyo
Marka way isbebedelaan inta badan.
Maasha Allah.
Marka taasna waxaan ugu deeqnay in maaragtay aan u ogolaano inay shaqadoodii ay nala qaybsadaan, dadkuna ay arkaan.
Dabcan waxaan u malaynayaa xafiiskan waa xafiiskii dowladaha hoose.
Bay dowladda hoose maaha. Annagu waxaanu leenahay saddex dowladood baanu leenahay. Dowladaha hoose Waa golaha deegaanka.
Golaha deegaanka.
Golaha deegaanka waxa uu ku kooban yahay magaalada Toronto.
Waa saas.
Magaalada Toronto waxay la mid tahay magaalooyinka sida London oo ka tirsan gobolka Ontario, Windsor, Ottawa, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Inkastoo tahay magaalada ugu muhiimsan wadanka marka laga hadlayo gaadiidka.
Si fiican.
Waa haabka adduunka isku xira. Qof kasta oo Canada doonaya meel kale inuu aado, halkan ayuu yimaadaa.
Si fiican.
Maxaa yeelay airportka halkan ku yaala, Pearson Airportku, wuxuu yahay waa ka labaad ee adduunka caalamiga ah, airportada caalamiga ah ee shaqadiisu ay tahay dibadda u dhoofidda, international flightska.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka diyaarado badan way yimaadaan kuwa qaaradaha adduunka oo dhan. Marka anigu waxaan ahay baarlamaanka gobolka Ontario. Waddanka waxaa ka jira 10 gobol iyo saddex territory.
Si fiican.
Marka gobolkan waa gobolka ugu dad badan wadanka oo dhan. Wadanku wuxuu gaarayaa, waan filayaa, 36 milyan. Halkan waxaa degan 16 milyan oo qof. Waa baaxadiisa iyo dherarkiisa dhul ahaaneedna marka laysku daro jasiiradda Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ayuu ka badan yahay dhul ahaan.
Marka waxaa Waa statekana marka xildhibaan u tahay.
Waa ha, annaga waxaan dhahnaa province baan dhahnaa. Maraykanka state ugu yeera horunta, laakiin annaga waxaan nahay gobol. Gobol marka wuxuu hoos imanayaa dowladda dhexe.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddana xor waxaan u nahay, maaragtay.
Marka waxaa idinka hoosey marka dowladihii hoose idinka sii
Dowladaha hoose oo dhan oo intaasoo kun magaalo gaaraya.
Aad iyo aad.
Dowlad hoose inaad noqotid ama degmo noqotidna, waxaad u baahan tahay halkan ilaa iyo 10,000 oo qof inay ku nool yihiin. Markaas waxay siinayaan inay hesho, maaragtay, inay maamul magaalo ay yeelato.
Aad iyo
Haddii kale waxay iska noqonaysaa tuulo ka kooban. Tuulada laftigeedu way yeelanaysaa wax abaabula oo maamula.
Aad iyo aad.
Halkeedana waa lagu marka annagana hoos imanayaan. Annaga markaa sharciyada dejinayno sidii magaalooyinku iyo gobolo ay degmooyinku ay isu raacayeen.
Aad. Maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Mudane, dee fursad ay ii tahay. Annaga dee horumarka maan gaarin, insha Allahu tacaala, laakiin waa waxaan higsinayn Ilaah hadduu yidhaahdo, oo baarlamaankeena hadduu noqon lahaa heer federaal iyo heer state iyo heer dowlad goboleed, waxaan ilaahday dowladda hoose annaga dee xafiisyo noocan weli maan gaarin oo dadweynaha qofka wakiilka ah oo dadka matalo uu samaysto, laakiin qorshahaas waa ku jira yani qorshaha xildhibaanka ku yaalo, qof xildhibaanka inuu meel walba ka sameeyo.
Waa gaari doontaa magaalada. Ma waad gaari doontaa. Ha, xildhibaanku waa inuu u adeegaa dadka uu matalo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka halkan xafiis wuxuu ka furan yahay xaafadda, maxaa yeelay waa dadkii soo doortay.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Iyaga ayaan baarlamaanka ugu jiraa. Marka waa inaan ka warhayaa dhibaatadooda, wixii dhibaataya jira iyo xitaa farxadooda, si marka aan ugala qayb galno waqtiyada hadda iskuullada halkan dhalinyaradu shalay 2 cisho kahor waxaan tegey qalin jebintii ardayda dugsiyada sare.
Aad Aad iyo Maasha Allah.
Marka inaan la qaadano oo maaragtay warqad u qoro mahadcelin ah arday kasta oo ka qalin jebinaya xaafadayda. Ilaa lix high school oo waaweyn baa ku yaala halkan. Marka waa taa loo baahan.
Aadaan kugu hambaliyayna, mudane, waana kugu hambaliyeyna. Waxaan idin rajeynaya horumar ka aad ku tallaabsatay meel kasii sarana insha Allah waa idin rajeynaynaa inaad dalkan marka dambena ra-iisul wasaare ka noqotaan, guud ahaan dalka aad hogaamisaan.
Shukran. Mahadsanid. Wadanka wadankeena wey, ha, waa ka noqon karnaa.
Wadanka wadankeena waaye.
Aad iyo aad iyo
Marka insha Allah fursadayna ii tahay.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala mar kale isbooqasho dambe iyo adigoo wasiir ama muxuu ahay wax kale sii ah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Annagana waxay noo tahay sharaf inaad noo timaadaan ood naga siiso warbixin dhulkii hooyo iyo dadkii. Mar walbaba ma dhibaatada ka dhacaysa waana taabanaysaa, maxaa yeelay dhiigeena iyo dadkaygii weeye. Runtiina maaragtay waan jecelnahay inaan wax idinla qabano.
Maasha Allah.
Wax sidaan wax u qabsan karno waxa weeya inaad yeelataan wakiilo idinka wakiil idinka ah oo halkan jooga, kuwaasoo aanu la shaqeyno, sidii markaa aanu idinkala qaybsano farxaddiina, wixii dhibaatee idin hayana aanu maaragtay idinkala shaqeyno sidaad uga bixi lahaydeen. Maxaa yeelay waddanka Canada xiriir dheer oo fac weyn ayuu leeyahay dadka Soomaalida, mid ganacsi iyo mid dhaqan iyo mid waxbarasho.
Aad iyo
Taasna in lasii xoojiyo, dibna loo furo, oo wax loo baahan yahay wey.
aad iyo aad. Maasha.
Amazing room. Celia, I see you. We did it. Hey, Ajit, how are you? Ah, what an amazing evening. I want to thank everyone, everyone here and still counting ballots out there. I want to begin by thanking MBN. Thank you to my family, to my extended family members, and everyone who believed that we could do this. We did